Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ah gabar asalkeedu yahay Soomaali oo golaha wakiilada Mareykanka ku matasha gobolka Minnesota kana tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa si cad uga hortimid qorshaha madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, kaas oo saameynaya soo galootiga oo ay ka mid yihiin Soomaalida. Madaxweynaha dooran ee Mareykanka Donald J Trump ayaa ku ololeeyay inuu tarxiilayo soo galootiga iyo magangelyo doonka oo ay ku jiraan Soomaali badan, kuwaas oo ay Ilhaan Cumar si adag u difaacayso. Qoraal ay ku daabacday boggeeda rasmiga ah ee Facebook waxay Ilhaan Cumar ku sheegtay in Trump uu damacsan yahay inuu ku dhawaaqo xaalad degdeg ah oo qaran si uu u hirgeliyo tarxiil ballaaran. Waxay Ilhaan Cumar intaa ku dartay in shisheeye nacaybkan iyo cadowtooyada noocan oo kale ah ay tahay in aan laga ogolayn Mareykanka, iyada oo ku adkaysay in la iska caabiyo qorshahan. Iyada oo hadalkeeda kusoo gabagabaysay, waxaan uga hortagi doonaa tallaabo kasta si kasta oo ay tahay. Trump iyo Ilhaan Cumar ayaa si joogto ah isku hayay xilli hogaamineedkii hore ee Trump, isaga oo si shakhsi ah u weeraray iyada iyo waddanka ay asal ahaan kasoo jeedo ee Soomaaliya, oo uu ku sifeeyey meel aysan dowladii ka jirin, sharci ka jirin oo aan wax kasoo qaad lahayn. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan,